Daayaha ildoogsiga ka heli nuurka araggaaga, way ku ilmeeyaan markay ku arki waayaane. Olol baa ku shida ruuxdo, way ku olataye. Ha irdhayni waxyahan darta adka ugu liito.
Noloshayda abidka adiga ifinayo, soo horjoogistaadii farxaduba ahayde, si kastoon isugu dayay ina maarmo keligay waan awoodi waayo.
Fudaydku waa dhiibe, isa isa seegi mayne, hasaluugi waayaha, hasaluugi waayaha. Hay qabanin wixii galayna, qaali baad tahay.
Waka.
Qaladkaba waxaan saarayaa waqudhaydani. Khiyaanada kuwii inoola yimi ha isku qayshaane, ha qustaani soo noqo macaan, waan isqabaynaa. Ifka ruuxa aanu jeclahay
adiga soo maaha.
Haye.
Indhahayga nuurka u baxa
adiga soo maaha.
Itaalkiyo awoodaha qalbigu
adiga soo maaha.
Noloshayda abidkeed macaan
adiga soo maaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo mid kamid a barnaamijyada aad nooga barateen ee codadka mataqaana bilaamiisiga ah iyo kaftanka sheekooyinka intaba. Caawana waa habeen kale iyo barnaamij kale oo ay marti ku yihiin dhalinyaro aada u cod macaan, runtii kamida dee dhalinyarada caweysyada shida, meelaha dadku isugu yimaadaan, sidoo kalena codadkooda ku madadaaliya dadka. Waxaa barnaamijka ku martiya Maxamed Halac oo isagu kamida welibana heesaaga da-da yar ee xilligan soo kacaya, isla markaasina heesihiisa halkan caawa inagula wadaagi doono iyo kuwo kale oo codkiisa ku tijaabiya labadaba. Sidoo kale waxaa marti ku ah Bahjo Cumar oo iyadu markii ugu horreysay kasoo muuqato halkan aanay ahayn. Soo dhawaada maadile labadiinaba.
Mushaaday horta aad baan u dhowahay. Waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo walaal noo soo dhaweysay, maadaama caawa aan na sharaftay oo aan barnaamijka adiga soo qayb gelisay. Walaal, waxaan ku leeyahay thank you. Maadaama anigoo Maxamed Halaca, waxaan ku leeyahay walaal aad baad mahadsan tahay sida sharafta leh iyo qiimaha leh aad noo soo dhaweysay, aad barnaamijka iga qayb gelisay. Aniguna wixii maanta talaya tusaalana ku darsanaya, diyaarna waan ku hay, waana ku joogaa. Marka thank you, bulshadana aad baan u salaamaya, faniskaaga aad baan usoo dhaweynaya. Haye, adiguna?
Waan dhowahay unbale, waad mahadsantahay saad ii soo dhaweyseen.
Waay, waa ku faraxsanaan inaad igala soo qayb qaadataan barnaamijkan oo aad kasoo muuqataan mataqaana YouTube-kayga.
Markaa lagu xidhnaadaan leeyahay barnaamijkan.
Aad iyo aad.
Fanaaniin kalena insha Allah way ima doonaan, maadaama marka aniga caawa lasoo qabtay nolosha lagu hayo, dee okay wey barnaamijkan inaan markaa heesahayga qaar ka mid ah ka qaado, wixii kale heese kale oo heesii dhexe kuwii hore wixii aan kala qaybgeli karna walaa waan kala qaybgelayaa. Waxaan bulshadana mar walba aad baan u salaamayaa. De waxaan ku leeyahay halkaa inooga sii wad, markaa barnaamijkuna waa inoo bilaabmaya insha Allah.
Waay. Wagaag, waxaan ku furan doonaa barnaamijka mid kamid a heesaha uu qaado Maxamed Halac. Soo dhow.
Walaal, aad baan u dhowahay. Heesahayga kolley hees aan maanta aada u jeclahay oo halkan bulshadu kolley dhammaan aada u wada garanayaan baan walaal kuu qaadi doonaa. Weliba heesta nasiib baad leedahay, weli horta bilaa music ma qaadin.
Waay.
Kolley dee inaan iyadoo un meelaha ka qaada ma sheegin, laakiin weli bilaa muusig aan ku qaaday heestaas caawa nasiib baad u Ha, nasiib baad u yeelatay.
Aad iyo aad. Waa markii ugu horreysay. Aad iyo aad.
Waan islahaa, anaaba islahaa war meel gooniya. Heestana aad bay horta u saameyn badan tahay. Heestan waxaa sameeyey abwaan qaaliya oon halkan ka salaamayo, Caydiris marka la dhaho. Heestaas waa hees aad u saameyn badan. Waxa weeye dad bulsho badan oo kasoo fila celisay. Heestan waxaa la leeyahay marma Maxamedow ma adiga kugu socotaa? Mar inta badan arag fanaanku inta badan abwaanku isaga heesta sameeya moogta.
Aad iyo aad.
Se laakiin fanaanku waa loo dhiibaa, laakiin inta badan dadka qaar baa moodayna Anaga haa dee heestii run ahaantii ma garanaysaa fanaankanu qisadana ku saabsan tahay.
Dadka qaar baa mooday inay ku socoto fanaanka. Aad iyo
Horta qisada caawa hore dee lama cid lama wadaagin.
Run ahaantii aniga qisaasi kuma socoto, heestana waan isqabaynaa baa la dhahdaa. Aad bay bulshadana waxa way usoo jiidatay, ma garatay? Marka abwaankeena horta heestaa U daynayna, anu ka hor dhici maayo, laakiin
u daynayna. adiga codkaaga uun lagu maqashiin.
Codkayga oo ku maqashinaya heestaas waxay dhahaysaa: Maalintaan isqabanaan in badan qooma moodaaye, Qalbigaygu wuxuu raadiyaa qaladku kaa galaye.
Haye.
Raalli noqo qoraalkan ku idhi mase qaadanine, aha, mase qaadanine, mase qaadanine. Maalintaan isqabanaan in badan qooma moodaaye, Allah, qalbigaygu wuxuu raadiyaa qaladku kaa galaye. Raali noqo qoraalkan ku idhi mase qaadanine, mase qaadanine, mase qaadanine. Qola ina dhex joogto malaha way qaribayaane, oo kala qubkeenay rabaan qaaliya bidkoode. Wax ku qaada jacaylkay rabaan inuu qasaraaye, oo inuu qasaraaye. Qola ina dhex joogto malaha way qaribayaane, oo kala qubkeenay rabaan qaaliya bidkoode. Wax ku qaada jacaylkay rabaan inuu qasaraaye, oo inuu qasaraaye. Hay qabanin wixii aan galayna, qaali baa tahay. Qaladkaba waxaan saarayaa waa qudhaydani. Khiyaanada kuwii inoola yimi ha isku qayshaane, ha qustaani soo noqo macaan, waan isqabaynaaye.
Allah Allah.
Alla waan isqabaynaaye. Hay qabanin wixii aan galayna, hee, qaali baa tahay. Qaladkaba waxaan saarayaa waa qudhaydani. Khiyaanada kuwii inoola yimi ha isku qayshaane, ha qustaani soo noqo macaan, waan isqabaynaaye. Alla waan isqabaynaaye. Hurdadii maqayimi naftaad qiimo kulahayde, qolkii aad ogayd baan anigu qaro u jiifaaye.
Allah.
Igu qado qumane walaal qowlkii aan idhiye, qowlkii aan idhiye, qowlkii aan idhiye. Qiyaas male jacayl koonileen waan isqabanaaye. Qalbigayga meeshan ku dhigay waanan qarinayne. Qasdigaygu inuu adiga yahay waan qiranayaaye, oo waan qiranayaaye. Hay qabanin wixii aan galayna, al qaali baa tahay. Qaladkaba waxaan saarayaa waa qudhaydani. Khiyaanada kuwii inoola yimi ha isku qayshaane, ha qustaani soo noqo macaan, waan isqabaynaaye, oo waan isqabaynaaye. Hay qabanin wixii aan galayna, qaali baa tahay.
Haye haye.
Qaladkaba waxaan saarayaa waa qudhaydani. Khiyaanada kuwii inoola yimi ha isku qayshaane, xaqustaani soo noqo macaan, waan isqabaynaaye. Alla waan isqabaynaaye.
Alla ilahe, kii codaha waad ku baashaashay horta.
Marka labaadna heestu sababahay dadku u moodayaan inay fanaanku dee macnaha qusayso, ereyada markaad eegtid waxay ka hadlaysaa dad isqabo oo haddana isqabtay.
Aada u weyn, way jirtaaba heestaas sidan qisada.
Waana dhacdaa dee inta badan badanaa. Hees aad u macaan oo codkaagii iyo intaba. Dee waxaan u daynaynaa dadka commentiga qaybta faallada codkaa inay soo qiimeeyaan.
Insha Allah, inay kasoo dhiibtaan.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa inay
Aad iyo aad. Waa kuusoo laaban doonaa. Bahja, soo dhawow.
Waad mahadsantahay walaashay Nashaad, waan dhowahay.
Haye.
Abidkii kuma nicin, ka fogow ismaan oo dhan, haddaan inaan isweynana istarix kumaan noqon, iskay kagamaan tagin, iskay kagamaan tagin. Nafaad ka waytad adigu xiisto, indho adi ku tabaya, weli ku ilmee, maxaan ku aamusiya, weli ku ilmee, maxaan ku aamusiya. Qalbi adiga keliga waa kugu jecelbaa, ereyada dareen kale curiya igu yidhaahdayo inaan ku calaacalo, qudhaa igu qabtaysi.
Maxaan ku aamusiyaa?
Qudhaa igu amraysi, sideen ku inkirayaa noloshayda abidka adiga ifinayo, soo horjoogistaadii farxaduba ahayde, si kastoon isugu dayay ina maarmo keligay, waan awoodi waayo, ma adkaysan karay.
Sidee ku
Ku ilaawa, ma awoodi waayo, ma adkaysan karay.
Sidee
Ku ilaawa.
Alla ilaah.
Way way.
Adiga ifinayo
Soo joogistaaduna
farxaduba ahayde, si kastoon isugu dayay ina maarmo keligay, waan awoodi
Ayo,
ma adkaysan karay.
Sidee
Ku ilaawa.
Waan awoodi waaye. Aad iyo aad, hees aad iyo aad macaan bay ahayd.
Run ahaantii heestani dareen gooniya wadataa. Waxaan maleynayaa heestan inanta qalbigeeda run ahaantii haddaynu saa u eegno inay si gaar u taabatayba banaadda heesta laa inaan dalka ku salaamay.
Inay Mararka qaar dadku waxay rabaan bay dee madartay xaaladooda ku yar cabiraan.
Aada u weyn.
Soo ma bal baajo u dhiib.
Markaas Marka hore aad heestaa waxa weeye aruusa, bal naga faalle isbedel dareenkaagu isbedel.
Baajo. Maxaad ka leedahay?
Iyada heestaaba bedel wadataba.
Haye.
Iyada laftirkeygaaba bedel wadata heesta.
Waxaad leedahay iyada emotional caadiya ba.
Yes, ha.
Haye, weli heesad qaadaysaa ma ku saamaysay?
Kale ha.
Haye.
Way jiraan.
Adoon xaaladaaba ku jirin inay ku saamayso?
Yes.
Haye.
Heeso inta badanba anuun xaaladda heesta ahaan ku jirin bay haddana saameysaa.
Waay, dadka waxaa tahay iska emotionalka ee raaciya.
Yes.
Aad iyo aad. Waay, soo dhawo mar kale, Maxamed.
Walaashay, waan dhowahay, aadna waan ku salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waay.
Kolley marka hore dee heesteyda maan kala qayb galay. Hadda kolley anugu dee maadaama nin fanaan ahay, fanaaniinta qaarkoodna inay heestooda ka ciyaaraan ma jiro. Nin walba waa inuu heestiisa ku baashaalo wuu jecel yahay, ma fahanti?
Ayaa Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maadaama heesteeda hore aan barnaamijka kaga qayb galay oo ugu horreysay, bal hadda
Intaan ku xigtay ii gelin, heestaadi hore hees aada social mediaha looga hadalhayay bay ahayd sida adiguba sheegtay.
Aada u weyn.
Saameynteedana lahayd. Maxaa kaaga soo noqday maadaama heed waan isqabaynaa inaan kala tegin?
Aad u
Maxaa kaaga soo noqday bulshada dhexdeedii?
Wallaahi walaal, waa su-aal aad muhiima, ma fahantay? Horena cidima weydiin. Marka bulshada adigu su-aalo badan way ga soo noqdeen oo ah run ahaantii ninkani horta dee nin anigu hore xaas soo maray baan moogta. Marka maasha Allah labadooda Haa, labadooda Ilaahay iga siiya magarasha gabadha hore aadna halkan uga salaamaya.
Xaaladaadii muday aad ku dabaqaysa. Maasha Allah.
Marka run ahaantii waxun bay u qaateen in gabadhayda hore run ahaantii heestan qisadan ay ku saabsanto aan ka sameeyey.
Aan ka hadlay.
Run ahaantii markaa faallada badan intii dee dadkay garanaysay ay faallada ugu badan ay iga soo celiyeen waa taas. Intaani garanayna Bal heestan dee bal naga warbixiyo, bal noo sheego, ma garat?
Caawa nasiib yeeshan inay ogaadaan.
Caawa nasiib yeesha marka, laakiin abwaanka Ayaynu deenin heestaa, ka hor dhici mayno.
Ay u dayayna.
Waqtigeeduna uu soo socda insha Allah laga faaloonayay marka. Walaal, thank you, halkaasaan ka baxaya.
Marka heesaha tusaale ahaan qofku uu qaado mararka qaarkood isagay saameeyeen noloshiisa, marka laga yimaado abwaanka iyo cidda qaaday iyo noloshooda oo kaleba. Imika bulshadu sawirkay haystaan oo kale waxaa ka mid ah in dee iyaga ay qusayso fanaaniinta oo aanay heestaasi meel kale ka iman, sida imika waa ku sheegnay waraysiga. Maxaad leedahay bulshada?
Bulshada horta waxaan leeyahay run ahaantii horta bulshadu iyagu waxay soo jiitay ay arkaan, indhahooda ku arkaan ayuunbay horta inta badan dee reer magaranaysa dadka ula yimaadaan. Marka heesaha horta fanaaniintu intooda badan way jiraan fanaaniin abwaanina oo iyagu inta heesaha samaystaan la xameysto qaada, ma garat? Laakiin shaqsiyan inay qofka marka hore heestan qaadaya maadaama fanaan yahay, anagu waxaan nahay bulshada isgaadhsiinta bulshada nahay, ma garat? Waa naloo soo dhiibaa, macnaa wacyigelin oo kale baan nahay. Waxaa naloo soo dhiibay inteeda badan ha eegine dee bal horta nala yar qiimeeyo.
Dib u eega cidda.
Dib u eega, haa, ayaan leenahay horta bulshada taa leeyahay.
Waa rajeynaya fariintaasi inay gaadho.
Haa, fariintaas marka anagu fanaaniin baa hayo, waxbaan gudbinaa, markaas ku xidhka bulshada iyo ayaan nahay anagu inta badan iyo ma garanaysaa. Marka bulshadana intaasaan leeyahay.
Waay, heesta xigtee noo soo qabee barnaamijka.
Walaal, heesta xigta halkan kulley hees aan anigu iska jecelahay weeye run ahaantii. Dee kolna fanaankii qaaday ma ihi, halkeedana dhigi maayo.
Laakiin waan isku yara dayay.
Laakiin waan isku yardaya, raalliha laga hado wixii aan dee ma garanaysaa ka dhaco dee.
Maadaama heestaydii hayn bad leedahay.
Hayaan laga qaban. Kulle maadaama dee fanaan hay qabanan ba lee bixiyeyba, marka taana hay qabanan baan leeyahay. Heestana waxay dhahaysaa: Dayaxiyo cadceediyo deegaan la moodiyey, malab lagu durduurtiyo dahabkoo iftiimay. Dayaxiyo cadceediyo deegaan la moodiyey, malab lagu durduurtiyo dahabkoo iftiimay. Daawashada wacaaney damacbayga kaa galay, damacbayga kaa galay.
Waka.
Daawashada wacaaney damacbayga kaa galay, damacbayga kaa galay. Waxaa iga dardaaranayo oon kaaga digaya wayo alla, waxaa iga dardaarana oon kaaga digaya. Dadkuyuu isku keendin ah, dab dhexdeena laga shidin, dab dhexdeena laga shidin. Hadday hadal daliisha dabnahaaga haw furin, hadday kula dagaalana u dulqaado weliga. Hadday hadal daliisha dabnahaaga haw furin, hadday kula dagaalana u dulqaado weliga. Dusha dusha
Hee.
Dusha hadalka kaga tuur, iyaga dareemiye. Dusha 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 hadalka kaga tuur, iyaga dareemiye. Haha he oho ha. Waxaad ogaataa inaan adig ku doorto, dadka ka dhawaysto, dumarka kugu jecelahay. Waxaad ogaataa inaan adig ku doorto, Dadka ka dhowaysto dumarna kugu jecelahay, dadka waxaad ku digataa way markaan ku dadaalo, oo dadka waxaad ku digataa markaan ku dadaalo, way ubaad ubaad oh, ubaad tahay hedha ubaad ubaad way ubaad tahay, dadka waxaad ku digataa markaan ku dadaalo, oo dadka waxaad ku digataa markaan ku dadaalo, way ubaad ubaad oh, ubaad tahay hedha ubaad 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 tahay.
Waagaag, intaasi ayaan kaga soo laabanayna heestaasi iyo codka aadka u macaan. Markan soo dhawo Bahja, hees baan kaa codsanaya markan anu maadaama barnaamijka qayb ka ahay. Waay, waxaad inoo soo qabataa heesta Hodan Cabdiraxmaan, "Waxaad Tahay Caaqilkayga".
Ciseeyaa tahay kaaba i caawiya ii dadaala, cudud iyo xoog aan ku faano, culeysyada nolosha oo dhan adaa ciiltira kaxeeya. La'aanta la'aanta caajis waaye, adaa cimilada raja, farxadda curiyo abuura. Waxaad tahay caalamkayga, cadhada ruuxiga daweeya, qabrigii jacaylkow qurankan ku mariyey, haga qabanimoontii ku qorumee dhexdooda. Qabrigii jacaylko qurankan ku mariyey, haka qabanimoontii ku qorumee dhexdooda. Allahayow qiyaamaha intuu nebigu qoraaye, Allahayow qiyaamaha intuu nebigu qoraaye, Rabbi qaata kaayeel, Rabbi qaata kaayeel, Rabbi qaata kaayeel. Qaybtii iblayskiyo laga qari cadaabto, qiimo badan fardowsiyo jannadii qurquriyo. Allahayow qiyaamaha intuu nebigu qoraaye, Allahayow qiyaamaha intuu nebigu qoraaye, Rabbi qaata kaayeel, Rabbi qaata kaayeel.
Sorbacaadka caashaaqa ma ku saamalaysha saqda dhexe habeenkii, miyaa lagu salaama? Jiifka maad ka salaashaa, xagga sare ma eegtaa? Surmi adoo qaba, adoo qaba, surmi adoo qaba, saqadhaba ma weyda? Samir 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 taaglaaneed ma ku seexataame? Sahal maaha caashaqu been lagu sasabaye, masaldhigay kashaadii, masaldhigay kashaadii, ambasalowga caashaaqa
waan kula simanahay,
mana samir darnaanine,
weli waan
weli waan ku sugaya. Lama helo
sirtaydo,
cidna kuma su'aaline. Allah, hadba waxaad ku sugan tahay, sugan tahay, hatifkula socdaanahay. Ku saafay hadalkii Maxan hee maxan ku sameeyaa ku soo rimaankee salfudaydku waa dhiibe isa isa seegi mayne hasaluugi waayaha hasaluugi waayaha alla salfudaydku waa dhiibe see isa seegi mayne hasaluu
Isa waayaha
hasaluugi waayaha Dhaayaha ildoogsiga ka heli nuurka araggaaga way ku ilmeeyaan markay ku arki waayaane olol baa ku shida ruuxdo way ku olotaaye ha irdhayni waxyahan darta adka ugu liito. Dhaayaha ildoogsiga ka heli nuurka araggaaga way ku ilmeeyaan markay ku arki waayaane olol baa ku shida ruuxdo way ku olotaaye ha irdhayni waxyahan darta adka ugu liito. Ashqaraar la dhacay quruxdo eebba kugu deeqay Kuwa maanayo ku akhriyay erayo ku gaara wadnahana albaabkaaga furay ubaxyo ku dhiibay wanankaa astaysto hablaha adiga kaa doortay.
Haye, haye.
Ashqaraar la dhacay quruxdo eebba kugu deeqay way kuwa maanayo ku akhriyay erayo ku gaara wadnahana albaabkaaga furay ubaxyo ku dhiibay wanankaa astaysto hablaha adiga kaa doortay. Ifka ruuxa aanu jeclahay
Adiga soo maaha.
Haye.
Indhahayga nuurka u baxa
Adiga soo maaha.
Itaalkiyo awoodaha qalbigu
Adiga soo maaha.
Noloshayda abidkeed macaan
Adiga soo maaha.
Soo maaha.
Adiga soo maaha.
Oo ifka ruuxa aanu jeclahay
Adiga soo maaha.
Waka.
Indhahayga nuurka u baxa
Adiga soo maaha.
Itaalkiyo awoodaha qalbigu
Adiga soo maaha.
Noloshayda abidkeed macaan adiga soo maaha.
Soo maaha.
Adiga soo maaha. Ku tabay qalbiga ku tabay ka tegay hurda waan ka tegay talamayo hadiyo jeer jacayl baa igu tarmo. Ku tabay qalbiga ku tabay alla ka tegay hurda waan ka tegay talamayo hadiyo jeer jacayl baa igu tarmo. Allah tusaale inaan noqdo tilmaam dadku iga dhigtaan tallaabaanu soo jiraa taariikh dheerna waan ku sugay. Tusaale inaan noqdo tilmaam dadku iga dhigtaan tallaabaanu soo jiraa taariikh dheerna waan ku sugay. Way jacayl baa tolkii ka weyn anigu uma taaghaye ku talagal hee ku talagal Allah ku talagal inaad timaa Taleefan waxima tare, jacayl baa tolkii ka weyn.
Anigu uma tagahaye.
Ku talagal Allah, ku talagal, ku talagal inaad timaad. Taleefan
waxima tire.
Maalintaad baxaysay alla magaalada ka dhooftan, muxiibo ku jaleeco. Maalintaad baxaysay alla magaalada ka dhooftan, muxiibo ku jaleeco. Hee.
Mirka lahaayo
maankii ku raaceen,
mirka lahaayo
mirkii ku raaceen.
Intaad iga agu maqantay.
Haye.
Masiixdo habeenkii waa soo mirkacaya.
Allah.
Intaad iga agu maqantay.
Hee.
Maseexdo
habeenkii waa soo mirkacaya, meelaan dhowaynba hee.
Iga muuqanaysa.
Alla meelaan dhowaynbaad
iga muuqanaysa.
Yaa
Maryahanine qalbigan jecelayo kala maarmimayne, maru nabad kusoo noqo. Magacaaga ina kale
markaa loogu yeedhe
Waka.
Maqlaan soo hinqanaya.
Way way.
Muddadaydu badanaa
muuqaagu dheeraaye.
Muddadaydu badanaa muuqaagu dheeraaye. Intaad iga agu maqantay.
Alla ma seexdo habeenkii waa soo mirkacaya.
Meelaan dhooyinba iga muuqanaysa.
Haye. Waan gartay.
Meelaan dhooyinba
Way way iga muuqanaysa.
Iyada mariahanine qalbigan jecelayo
kala maarmi mayne.
Maru nabad kusoo noqo.
Noqo.
Khalaas, waana shiteen. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii heesaha bilaamiisiga ee codadkooda ay inoogu heesayeen ama inoogu soo gaarsiinayeen Maxamed iyo Bahjo oo marti ku ahaa barnaamijka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waqtigooda qaaliga ah. Waan ku faraxsanay inaad nagala soo qayb qaadataan mar labaad sidaan horeba ku sheegnay furitaanka. Barnaamijku sidoo kale waxa uu mahad celinaya Maxamed Xuseen Cilmi Maax oo isaguna markaasi qayb ka qaatay barnaamijka suurtagalnimadiisa iyo inuu muuqaalkan idin soo gaadho labadaba. Dhammaantii anagoo isku duwan waxaan idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo barnaamij kale oo sidan ila mid ah.